Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, habeen wacan oo wanaagsan. Ummaday, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa caawa barnaamijkii iyo qiimaha badnaa, maasha Allah, Baxnaano Qaran, oo runtii annagoo dhanba aan aad ugu faraxsannahay in shacabkeenu ay heleen baxnaano iyo in la xanaanayo. Adduunka waxa dadkasta dadkooda ayay u nool yihiin alyiri ummaday. Runtii qof walba oo aqli leh oo garaadlo oo qiimo leh farxad aad u tiro badan ayuu qaaday. Waa idin salaamay in walaalaha qiimaha badan, guulaysta idin leh meel kasta joogtaan, guul iyo gobonimo. Ruux walba oo wanaagsan wuxuu ku farxaa wanaagga ayaha dalkiisa iyo dadkiisa. Taasna waxay tahay damiirka Soomaalinimo iyo qiimaha iyo wadaninimada inoo leedahay tayada wanaagsan aynu inaga nagu jirno iyo dhammaan dhalinta halkaa ku jirta qiimaha badan. Shacabka Soomaaliya hagan dheer waa lasoo maray, dhib badan waa lasoo maray, laakiin maanta guul baynu joognaa. Guul hadday dadkeenii dabaalaysnaa, maasha Allah, aynu ku jiray wadanka banaankiisa ama caasimadda banaankeeda, oo runtii guryahoodii iyo hantidoodii iyo waxoodii ka burbureen, xoolahoodii kasoo dhamaadeen, oo dal iyo burbur iyo qarax ku jira ahayd, ay isdheheen maanta alla ilahay meesha capital kaga dhawaan lahayd wax ka helaysan ay tahay. Runtiina aad baan dowladda ugu mahad celinaya iyo shacabkaas meesha fadhiyo oo innaga aynu dhiigeena oo aadka u qiimaha badan, oo mid wax lahaa iyo midaan lahayn iyo mid duruuf keenta isugu jiro oo dadkaaga ah. Marba waxaa la yidhi haddii yani ay calooshaadii banaanka taalo, waxaa tahay male, waxaa jirto, waxaa tahay you are nothing. Marka dadkaaga, qofka dadkiisa dhibaataysa inuu meel istaaga ma ka khudbayn karaa? Waa maya. Innaga dadkeenii baa dayacnaa, burburkii iyo qabaa'ilkii ayaana koosgaray iyo dagaaladii iyo qarxii iyo dhibaatadii. Marka maanta waxaan aaminsanahay dowladdeena qiimaha badan barakaysan haddii dadkeedii ay soo aruursatay, ay isxilqaantay, waa wax aad u qiimo badan, maasha Allah. Dowladdan isxilqaan iyo garasho iyo qiimo bay samaysay, oo runtii anagana sharaf iyo cisi karaami noo ah. Waxaan leeyahay dowladda guul, shacabkana guul. Shacayl tiro badan baa imaan doona, iyadoo awal dadkii isjeclaa dowladdana shacabka ay toorteen. Runtii uu aad habeenkii madaxda la dooranaya madaxweynaha oo Soomaaliya meelaan laga hurdin malaa, innaga xataa saddex beena life een farxad aawadeed Soomaaliya oo idil. Kadib markii la arkay in dowladda aad loo jecel yahay, dad ay bilaabeen inay kala jibiyaan, ummadda isku diraan, afgambi kan dhiib, kan ka samayso, dadka loo qalbi jibiyo, lagu kala fogeeyo. Ku Soomaali hadday isbahaysato waa la ogyahay cid ay u joojinaysa mala. Marka waxaa gumaysa u shaqaysa waxaa soo diray inay marba qof dhiibaan, marba qabiil uqdad geliyaan, misaanda isku diraan, waana la haystaa, waa la cunaya. Waxaasna waxaa keenaya dadka calaamadaha ay leeyihiin dadka gumaysta u shaqeeya. Calaamadihiina waynu ogaanay, cid u joojinayna malaha. Dal iyo dibda Soomaali waxaynu leenahay gacmaha isqabsada, dalka innaga iskale, shisheeye malaha, Soomaali baa iskale. Ummadda Soomaali si kasta ahaatee Soomaalinimada uga qiimo badan. Kan mucaaradka waxa duminayo ama qarankiisa rabay inuu u jabiyo mid kale kaa saa baxayo, way caddahay, clear. Ruux walboo Soomaali waxaan leeyahay gacmaha isqabsada oo faa'iida dalkeena fiiriya. Raggan rabay inay aqaladooda daaraha ka taagtaan, guryahooda u malaysid in ay waddan kale ku nool yihiin oo shacabkooda ay ka naxaynin, ha u joojino, u joojiya dalka. Madaxda qiimaha leh iyo shacabka qiimaha leh oo idin jecel ummadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay midka gurigiisa ama keliya rabay ama inuu calooshiisa ama islaamihiisa wax siiyo ama ilmihiisa aan dad kale ka daqanayno, ha u joojina. Ciidan qorta, dalkiina difaaca, madaxdiina sharfa ka dambeeya. Madaxdeena shacaab aad u qurux badan ayay beeratay. Oo runtii horaaba waxaa loo yiri ilmaha sometime ilmaha adiga dhashay midkaa kursigaaga naxariis badan yahay. Maanta waxaa laga yaabaa carruurtaas uu madaxweynaha madaxa u salaaxayo inay maanta uga qiimo badnaan doonaan dad badan uu wax siin jiray, ay dhihi doonaan aabba Farmaajo, maasha Allah, aabba Khayre, calaykum raxma baay, soo dhawo. Runtiina aad baan u jeclahay shacabka Soomaaliyeed inay maanta baraare helaan. Shacabkayga baahan oo maanta aan awoodin inay kiri iska bixiyaan ama awoodin shaqo inay abuurtaan, in la garab istaago aad baan u jeclahay. This is my dream. In badan baan ka hadlaayay. Insha Allah maantana waxaan aaminsanahay dreamkii inuu noo hagaagay. Guulaystaan la heesoo daray idin shidaaya. Soo dhawaada dhammaantiin, ii soo dhawaada, ii soo dhadhawaada. Guulaystaan idin leeyahay. Habeen wacan oo wanaagsan walaalayaal. Ilaahay cudurkana baal mariyo. Waa idiin jeclahay. Soomaali meesha joogto qalbiyada isku fura. Ruux tukadaa heer gaaro, ummad jecel baa heer gaarto, ummad cadowga meel uga soo jeestaa heer gaarto. Waa idin salaamay. Ninkan waa rajo darmeen la qaaday 3 years ago. Bulshada balyaan heese kale ku dhicin. Intee noqonaya?
Anigu qaran baan rabnaa, maasha Allah. Soomaaliha guulaysato. Lawyer bay noo tahay dowladeena. Waa muhiim qofka bar inuu yeesho. Soomaaliha guulaysato. Maasha Allah. Soomaalidu kala qubatiyo qareen u adeegayo qof daacad bay rabaan. Ha guulaysato Soomaali. Qof daacad bay rabaan. Soomaaliha guulaysato. Walaa dad badan baa Facebook ka guri doonaa. Dad badan baa guri doonaa.
Qabriga ha ilaawinina, qabyaalad ha raacinina, xusnima ku dooranina, quraac marayay idhi hodin, quraac marayay idhi hodin.
Soomaaliha guulaysato. Dhammaantiin soo dhawaada walaalaha qiimaha badan.
Qabriga ha ilaawinina.
Haye, hees aan raadinaya jirta. Arsugbo tan ma ahayne, gacanta igaga dhacdabe. Hees aad aan u jeclaa jirtay ay kooxda Midnimo qaadda iga maqan, maanta una raadinaya. Dowladda, maasha Allah, dowladda daarkeeda qaado, dibadiyo gudahaba siyaasadda diirka ka cadee. Heestan goormee la qaaday? Suga. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed si joogaan. Ridwaan, Ridwaanow, ma jiro tuugada, dadku ayagaa sameeyo. Shacabka hadday hagaagaan, wax xun iska qabtaan, horaa loo soconaya. Baa soconaya. Shacab wanaagsan Soomaaliha guulaysato. Soomaaliha guulaysato insha Allah tacaala. Ummadda markay joogtaan guri gobonimo. Siyaasiga doonayo shisheeyaha doorbido mugdiga kale sitee. Markii na maqal. Siyaasiga doonayo shisheeyaha doorbido mugdiga kale sitee. Habeen wacan oo wanaagsan dalkaad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba, habeen wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Haddaan dowladnimada jirin, dadku lama gaarayo, duruufa lagama baxo. Miyaynan dareemi karin? Miyaynan dareemi karin? Maxaa loo duminayaa? Maxaa loo duminayaa? Haddaan dowladnimadu jirin, dadku lama gaarayo, duruufa lagama baxo. Miyaynan dareemi karin? Maxaa loo duminayaa? Maxaa loo duminayaa?
Cadaalada dawgeed.
Daryeelkeediyo cadaaladda dawgeediyo
nabadda daryeelkeediyo.
Soomaalida, Soomaalida daryeelkeediyo. Cadaaladda dawgeediyo nabadda daryeelkeediyo, cadaaladda dawgeediyo nabadda daryeelkeediyo, Soomaalida, Soomaalida daryeelkeediyo. Indhihii dalkeniyo waayi dadkaygiyo bishaaradii, bishaaradii diinteeniyo.
Maasha Allah, Soomaali dowlad baraare iyo bashbash haysa oo qiimo badan. Waxaan leeyahay indhaha la furto meel kastaad joogtaan, dalka innaga iskalo, dalkuu dhisnaya dalkeena.
Dalkeniyo waayi dadkaygiyo bishaaradii, bishaaradii diinteeniyo.
Ummadda Soomaali meel kasta, walaalayaasha qiimaha badan, ummaday waxaan halkan soo galay dal iyo dibad meel kasta joogtaan, waxaa ku badan dalkan dadkooda jeclay. You see, insha Allah tacaala wax badan baan ka nadiifin doonaa, u reebay dad yar oo qiimo leh oo qayal oo dalkooda jecel, ummad dalkoodii ummadooda loo dhisaayo oo horu u socdo oo qiimo leh oo aaya leh ayaan leeyahay. Dalka iyo dibad meel kasta joogtaan, insha Allah tacaala dalka la hagaajiyo, dowladda garab istaaga, hambali meel kasta joogtaan, wanaagii qiimahaad u haysaan waa idinku qadarino oo idinkugu ducayo. Qabto qof, qof kasta ma qabto, qof shacabkiisa jecel ku jiraan dareemay yani la'aanta haysato. Marka maasha Allah, runtii innaga shacab ahaan maanta waan ku farxnay oo aan waa ugu daceynay dowladeena qiimaha leh, barakeysan, ayaha leh, jecel dalkooda iyo dadkooda. Marka adinkan waxaa idin umaday aan meel kasta joogtaan isgarab istaaga oo isku hiiliya adduunka sidiisaba. Heesa tacaala dadka aad u yar waxaan rabaa inaan cabaar markaa badataan heesa idiin shida daawada. Bal waxaa rabaa qof kasta meesha uu joogo inuu dalka Soomaaliya in loo hiiliyo. Bal heestan ila dhegeysta. Maka maarantaa? Maarantaa? Ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Meel kasta waa qof kasta wuxuu leeyahay fiisa raadsanaya aan baasaboorkayga soo jarta. Haddaa Soomaali ahaanay baasaboorkayga ma jarlaya. Marka ummaday inaad xisaabisaan dalkiin dadkiina jeclaada. Muxuu yahay? Bal ii sheega bal. Heestaana iga gadan. Ummadda Soomaaliyeed say joogtaan soo dhawaado barnaamijka caawa.
Aan ugu talagalnay Baxnaano Qaran in dalka iyo dadka ummadda Soomaaliya si joogaan ay isku xisaabiyaan, qof walba Soomaalina soo isku xilqaamo haddii Soomaalidii way israacdo.
Farmaajo
Soomaali guul guul gobonimo ummadda Soomaaliya kasii joogaan.
Way socdo.
Heesta midnima raadinaya. Shacabka Soomaaliya qiimaha badan, soo dhawaada, soo dhawaada. Ummada meel kasta ay joogtaan, habeen wacan oo wanaagsan. Waa idin salaam. Waa cusub yahay. Nan nan nan, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeed, ummaday, dadka aayaha iyo qiimaha, qof walba dalkiisa ayuu wax ku noqdaa. Shacabka Soomaaliya waxaa laga doonaya markasta ay joogaan inay qiimeeyaan, aan la kala fogaanin, gacmaha la isqabsado, aynu iska dayno qabiilba qabiilku meesha ku haysta, isku dayno dumarka is haysto, isku dayno ragga is haysto, oo noqono dad tayo leh oo dalkooda dadkooda u taagan si aynu heer u gaarno. Dadku markuu tafaraaruq noqdo ama markuu noqdo dal kala daato, waxaa lagu fahmaa shacabka ayaga isbursado, beeshashka isku caynayaan, familkeena ayuu hebel haystaa. Maaha taa inaa samayso. Waxaa lagaa rabaa qofka markuu qof weyn yahay, ra'yi buu leeyahay, aqli buu leeyahay, inuu aqligiisa iyo ra'yigiisa ka gudbiyo, yani uu dareemayo, uu dalkiisa iyo dadkiisa u dareemayo waxqabadkiisa inuu ka gudbiyo, uu ra'yiga dhiibto. Dadkaas qofkaasaa la dhihi kara waa qof Soomaali oo aqliga garad leh. Hadduu aqligaada uu ku xiran yahay dhinaca oo qabyaalada oo ama aa rabti inaa xero gaar ah ku jirtidne, bas iska aamus oo dadka ha dhibaataynin oo haynin. Laakiin haddaad doonaysa inay ummadda isjeclaato, isdhex gasho, wax wada qabsatana, aynu noqono dad wada shaqaysto oo wanaag isaga taliya. Taasaan leeyahay aniga dhalinyarada iyo dumarka iyo ragga oo sometime dadka qof aan rabnaa inaan dhaliilno iyo lacayna qabiilkiisa meesha kusoo jeedo, qofka kale sidoo kale, because inaga maanta waxa inooga dara gaajada iyo dhaqaalo la'aanta iyo tafraaruq iyo qaraxa. Tan ugu weyn dhibku waxay tahay qabaa'ilka, yani qabyaalada, reer hebel baa waxay lagugu dhuftay. Waayo qofkas qabiilkiisa ka dhaadhicinaya, meeshiisuu ku jirayaa, maanta oo dhan buu meesha ka qaylinaya, maanta oo dhan racdaysanaya, maanta oo dhan uu qalad samaynaya. Taasay annaga marka aan ku fiilgaroobeynaa, aan noqonaynaa dad aan waxba qabsanin. Laakiin bidhaantii shaarta qurux badan hadda aan arko, dadku waxay yara moodaa kasoo wada baxayaan waxyaabihii uu keejka iyo ay arkaan qaladaad badan oo dadka loo geysanaya, ama ay arkayaan dhibaatooyinka meesha yaallo oo la rabo in laga ilbaxo. Waayo qof baa maanta qof qabiil ku taageera, waxun uma qabanayo, qofkaas waxun uma qaban karo, ma caawin karo, ma garab istaagi karo, maxay tarto? Waxa ma tar. Marka meeshu qofkaas qof aanan heer aan gaarin, qof wuxuu noqonayaa oo meeshiis keejkiisa ku jiro, qof wuxuu noqonayaa aan lahayn horusocod ama kala dambayn, ama aanan mar kastaba uu ku dadaalo inuu hal meel fadhiyo uu weligiis meesha waxaa dadka ayaga nacayb ka abuuranaysaa. Marka taa looma baahno. Marka wacyigelintu anagaynu ugu taaganahay dhalinyaro iyo rag iyo dumarka hadda maanta na daawanaya ama na daawan doono clipkan, annaga dalkeenaan jecelnahay, inaan dalkayga u halgamo oo isxilqaamo anaa go'aansaday. Cid iqsabta waxaa lagu nool isxilqaam. Haddii aad wanaagaaga dalkaaga ama aayaha adiga in codka Kolleyba cid ku qasbaysa ma jirto, adaa isjecel oo rabo waddankaaga inaa dhinac ka dhistid. Marka qof walba oo Soomaali waxaan dhihi lahaa, please, dadka qaarkiiba 30 keejka qaba ama qabyaalada ugu jirtan ka soo baxa. Dalkan annaga inuu mid cadowa uu dhulka gelinaya qabsado ama na iibsado ama na baabi'iyo darno ma aha. Dalkeenna wadamaha lacag soo siiya dadka oo waxay dhahayn lacag aynu isku sharaxno wax ku samey lasoo siinaya, hadhowdana waddanka baabi'ina. Marka adi maxay kuu tartay qof lacag kuu keeno oo ku dhaho kaala waxbaan kaa dhigayaa, ama waxaa kuu raba midaa waxba kuu keenino uu af eber dalkaada aa ku taageertid, hadhowdina nabadda shacabka ay ku noolaanaya ka shaqaysid? Marka waxaa kuu ra adoo lacag eegin oo aa eegta waddankaaga, dadkaaga, long time oo futureka dalkaaga uu ku nabadoobay, taasaa kaaga fiican. Laakiin midka lacagta soo qaada haddaa siboodgaraysid bere adiga waxaa noqonaya qof eber ah oo aanan ka mid noqdo kuwa wax duminaya lamid baa noqonaysa. Waxa isdhaamaysaana malaha. Markastana waxaa loo baahan yahay inuu qofka aqligiisu shaqeeyo si uu dad u helo ama siduu heer u gaaro ama siduu u hormaro. Qofka in la fekero uu maskaxdaada ay ka shaqaysatay. Haddaadan maskaxdaada ka shaqayn ma gaaraysa, waxaa tahayna malaha, hoosaa u dhacaysaa, horumarna ma lahaanaysa. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ra'yigiina aqligiina ka shaqaysiiya aayaha adduunka caalamka dadkooda jooga, dalkooda ayaga ayaga u halgamo. Wadamo buura waxdooda u dhimanayo. Marka haddaa adiga dalkaaga qiimeynin, yaa ku qiimeynayo tomorrow? Haddaa adiga isqiimeynin, yaa ku qiimeynayo? Nothing. Qof waxaa tahay zero, cid ma ku qiimeynaysa. Waxaa leeyahay war kan waddankiisa wax nooga sheegaan dadka. Qof Soomaali baa inta ku arkay qofkaa Soomaali sidan buu sameeyey. War adigaa Soomaali ah idaa marka adiga ceebtaada qarsata aday kuu fiican tahay. Public hala soo fadhiisanaa dhihina qof Soomaaliya sidan sameeye, sidan sameeye. Xali arrinka, I'm sorry, aad baa uga xumay aad iyo aad dadkayga, dadka noocaas markay live-ka soo galaan waxyaabaha noocaas. War adigaaba waaba adi magacaaga soomaha Soomaali, qofka wax ka sheegaysuu yahay yuusuf haa yahay. Horta aamin Soomaalinimadaada qiimaheeda iyo calankaas buluuga quruxda badan. Adiga isjeclow, aynu iswada jeclaano, aynu heer wada gaarno, aynu noqono dad dadkooda u taagan. Wallahi some wadamada qaarkood markaa aragtid waa maseeris. Waxaa leedahay dadkaan aragtid isku jecel yihiin, dadkaan arag horumar oo dhan way iska hasee. Qabaa'il way leeyihiin, qabiilo way leeyihiin. Qof aan qabiilo lahayn ma jirto. Qabiilay leeyihiin, wax kastay leeyihiin, laakiin aaleen waxay ogaadeen inuu waxba u taraynin, dib u dhac mooye. Marka qof walba oo Soomaali ah isxisaabi oo isjeclow oo isqiimee oo noqo dad dalkoodii dadkooda jeclaado aqliyan. Taasaa la rabaa. Qofkii inuu waxaa la rabaa aqli siiyo, qofkii inuu qiimo leeyahay, qofkii inuu maaragtay dalkiisa qiime garan karo, inuu markasta ku dadamada iyo waxtarkii aayaha dalkiisa iyo dadkiisa. Taasaa sharafi cis ikraami inoo ah, taasaan horumar noo ah. Muhiim markuu waddan burbur ka dhaco inuu dhib ka dhaco, because burbura ku dhacay, dadka qabaa'il ay isku dagaaleen, dib u dhacaa dhacay, dadkii nacay badanaa kuwa qaarkood ku abuurmay, dadki way isdileen. Dadkaan is hor fadhiisanin, lis cafinin oo goganin, dadkii way kala fogaanayaan. Laakiin maanta maxaa isku soo dhaweeyey? Dowladda wanaagsan qiimaha leh. Waddan hadduu nabad ka dhacdo, waxaa la yiri xumaha waa la ilaabaa. Nabadii waxaa kusoo xigto.